Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel dunida daafeeda ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad, farxad, rash iyo barwaaqo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho. Waxaan noo wadaa qiso masaakay clipkii aan soo gelinayo ku sheegay inaan soo gudbin doono caawa Ilaahay qadaro, oo ahayd gabar uu bahdila ninkeeda, laakiin si qurux badan oo aargudasho leh uga aargoosatay. Sida la doonayo inay gabdho u dhaqmaanna waa sidan mar walba. Marar badanna waa idin sheegay, sidan inay u dhaqantid ayaa maaragta aad u qurux badan oo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga aad ilaaliso, yacni si qurux badan oo saan oo kalaana aad uga aarsato qofka dhibaatada kuu geysta. Soo dhawaada. Intaanan u gudagelin qisadaas, cawadan waxaan wataa codsiyan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Codsigaas oo aan ka codsanayo walaalaha igu xiran ama dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga. Hadduu Ilaahay qadaro, clipkan Facebookna waan geyn doonaa insha Allah, TikTokna waan geyn doonaa, YouTube-kana waan keeni doonaa biidni Illaahi alkariim. Sababtana wax kale maahan, 5 years ayaa meeshan ku jiraa. Markaan waa markii aan ugu niyad jabka badnaa xagga YouTube-ka. Zaaid ayaan u nacay, ma garanayo waxa ay tahay. Meesha uu maanta marayo anaa dhigay oo sabab u ah. Sababu waxa waaye, YouTube-ka waxaan kusoo gudbi jiray qisas talent leh oo maaragta maasha Allah si qurux badan loo jecelo oo si qurux badan loogu xirnaa. Ayaantan aadan uga habsaamay. Habsaankaas iyo waqtigoo isku kay saamixi waaye waxaa kasii inaaba bataatan inaan wax soo geliyo aan rabin un isku qasbayo. Anoo shayga isku qasbaya oo aan rabin, haddii haddana uu hoos u dhac xoog loo ku yimaado, aad iyo aaday maaragtay niyadjab u leedahay. Markaan oo markaan inaan iska daayo wax yar ayaa iiga dhiman. Marka intaasoo dhan wixii aan waqtiga soo gelinayay ma rabo inaan ka niyad jabo, cidla uga tago biidni Illaahi alkariim. Hadduu idin soo gaaro clipkan, asxaabta Facebookana waxaan leeyahay Faadimo Qalbi Channel iisoo booqda oo maaragtay isoo dhiirigeliya insha Allah. YouTube-kana sidoo kale ayaan leeyahay, gaar ahaan kuwa TikTokana ayaan leeyahay biidni Illaahi alkariim. TikTok iyo Facebook iyo waxaas aniga micno weyn iguma fadhiyaan, laakiin kan waqti badana iga soo galay, soo wax garateen maahan. Marka si qurux badan oo kalsooni leh oo niyad sami leh maaragtay YouTube-ka qaabkii quruxda badnaa iigu socon jiray dib hal iigu soo celiyo biidnillah, si anuguna aan uga sii niyad jabin. Anigoo hadda dareemayo inaan YouTube markaan maqlo waxaan moodaa meel inay xanuunayso, sababta ma garanayo. Marka waxaan idinka rajeynaya insha Allah inaad qaadan doontaan codsigayga. Amar maahan, waa codsi biidnillahi alkariim. Aan arko isbeddel qurux badan inuu ka dhaco caawa ilaa beri insha Allah biidnillahi alkariim YouTube-kayga. Qisada waxaan geyn doonaa TikToka, Facebook iyo maaragtay YouTube-ka saddexdaba insha Allah. Soo dhawaada. Gabadhani waxay tiri, waxaan isguursanay nin lacag haysta, maasha Allah, aadna waan isu fahansanayn, qofaan isjeclaanayna wuu ahaa. Anigu waxaan kasoo jeeday bay tiri reer faqiir ah oo maaragtay noloshu iskala daalaa dhaca oo wax lacagoo maanta maaragtay aan haysan ayaan maaragtay kasoo jeeday. Isaguna nin og ayuu ahaa oo wuu ogaa, maadaama uu nin lacag haystana uu yahay, noloshayda wuu ogaa. Hal sano waxaan ku noolaa nolol aad iyo aad u qurux badan, laakiin hal sano kadib ninkii wuu isbedelay. Jirjiroole ma maqasho weligaa? Jirjiroole ayuu noqday ninkii, wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay inuu aniga i bahdilo, weliba inuu i yiraahdo erayo aad u xanuun badan, sida inaan kasoo jeedo reer faqri ah, sida in noloshiisa haddaan ka baxo aana noolaa karin, sida maanta wax kastoon iraahdo ama uu idhaho inaan u dulqaato aan ku qasbanahay. Hadduu erey i yiraa ama wax i yiraa oon isira ka inuu hadal kalo kii ka xanuun badan igu aamusiyo oo jaanis uu ii diido ayaa maaragta xaalad noocaas ayaan galay bay tiri. Xaaladaas markaan galay, run ahaantii waxay tiri aad iyo aadan uga xumaaday, waana aan dul qaadan waayey, laakiin waxaan ku qasbanaa mar kastaba xaaladan si aan uga bixi karo inaan helo. Meesha gabar walba aan kula talinayana waa meeshan, maasha Allah. Gabadhan waxay tiri muraayadan hor istaagay, muraayadda ayaan hor istaagay. Gabadh qurux badan markay muuqato, soo jiidasho leh.
Jamaalo qurux badan ayaan ahaa. Nafteedaan la hadlay, bay tiri. Nafteeda markaan la hadlay ayaan ku iri, meeqa sana ayaan ku jiri doonaa hadalladan iyo bahdilkan? Isla muraayad ayaan iskaga jawaabay, maya, uma qalantid wallaahi, gabar san u qurux badanaad tahay, Leylatul Qadar aa heli kartaa, nin ku ixtiraamo oo lugaha kuu dhaqay aad heli kartaa. Waay nin maskaxda kaaga istaagaya maalin walba, nin kugu shaabuugaraynaya nolosha adiga soo martay, ciddaadii iyo backgroundkaagii iyo waxyaaba uu ku ogyahay kugu dhibaateynayo, qof isku dayaya maanta inuu adiga ku niyo jabsho, inuu maaragta wax ku dhiba kugu geysto, haddii aa istiraa hadal ama jawaab siina, hadal kasii daran kii kugu aamusinaya. Go'aan baan gaaray, ayay tiri. Waxaan ku talagalay maantana xirfad barto. Waxaan helay xirfad online ah oo sida looga shaqaysto online-ka ah. Dhowr bilood ay igu qaadatay inaan barto. Xirfaddii ayaan bartay. Isla gurigayga anoo jooga ayaan xirfaddii aan barto ka shaqa bilaabay. Hal sano markaan xaaladaas ku jiray oo inaan shaqadii koorsadii qaato iyo inaan shaqadii bilaabo, Ilaahi subxaana watacaalana wixii aad la garab gasho oo aad Ilaahay weydiisato oo aad nolol dhib leh inaad uga baxdo aad ku talagashana, Ilaahay waa kuu barakeynayaa. Xirfaddii inaan online uga shaqaystay ahayd bog way ii qaraxday, bay tiri. Wehe way ii qaraxday. Weliba waxaan aad xooga u saaray isla xirfadan anigu aan bartay aan ku shaqaysanayo inaan isku dayo heer dadka aan bari karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo xirfaddii anigu aan ka noqon karo macallin. Ilaan markaad macallin ka noqonayso waxaa ku samaynaysaa qarash. Anoo xirfaddii ku shaqaysanaya oo onlinekeyga wax ku iibinaya ayaan haddana waxaan bartay qaabkii aan macalinimada xirfadan intaan u yeesho, yacni experience fiican, dadkaan u bari lahaa. Dhaqaale ayaan ka sameeyey, dhaqaale ayaan ka sameeyey, ayay tiri. Hal sano markaan xaaladaas ku jiray oo ay ii fadhiistay shaqadeydu, wixii ii fadhiisteen ayaan ku iri, may, stop, intaan ka badan ma baahni buuq. Ninkii markaan saa ula hadleen wuxuuba mooday uu u maleeyaa haddaan noloshiis ka baxo inay naftu iga dhacayso ama in aan labada lug intaan qabsado aan dhihi doono meelan aadama haysto, nolosha haddaan kaaga baxa waan dhimanayna dhahaya u malaynayay. Waxaan ka dalbaday furiin, ma doonayaan ku iri noloshan. Sidaas ayaan uga baxay. Adduunyadu labada harka labisa gelin waa ma maqashay ya watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, aayad qur'aan ku maqashay. Ninkii waxay tiri, aniga markaan ninkii ka madax banaanaaday, waxaan yacni online oo keliya kuma ekaan dadka inaan wax ku baree, xafiis ayaan samaystay, xafiis ayaan samaystay si dadka practical inaan wax u bara ah. Waxaan isku dayay bishiiba ugu yaraan 10 qofood inaan wax baro oo practical muuqaal, yacni wixii aan si toos u barayo iyo intaasoo qofood online aan ka barayo. Dhaqaale ayaan sameeyey. 2 sano gudahooda ayaa waxay tiri nolosheedu kaamil noqotay. Subxaan Allah, gaari anigu aan ku socdo aan gatay, shaqaale yacni inay ii shaqeeyaan oo meeshii practical wax ku barayay inaan dad soo saarto ii shaqeeyaan ay noqotay. Kaale iska arag. Gabar walba waxaan kula talinayaa, ayay leedahay, intaan ninka daba calaacali lahayd ama intaad dhihi lahayd iskaga dulqaado meelaad aadnimo haysatid, wax la maal gashto waxa ugu fiican waa naftaada. Wax la maal gashto waxa ugu fiican waa naftaada, oo aad wax barato, wax u barato, oo shaygaas aad baratayna aad uga baxdo dhibka aad ku jirto. Hadday gaajo tahay ku haysata adoo family ah oo duruuf ay meesha ka jirto, haddaa wax baratid waxbaa kusoo kordhinaysaa. Haddii saasoo kale dhib ku haystay oo dhibkaas inaad ka baxda ay noqoto, haddii aad wax barato xirfadaada uga baxaysaa. Soo waxa garatay maahan. Marka walaalahayga qaaliga, qisadan aad bay noo dhiirigelinaysaa. Maanta waxay tiri Faadumo, dunida daafaheeda 300 oo qofood oo aniga aan baray xirfad, isla xirfadii aan bartay ayaa ka shaqeynayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana waxay tiri heer waxaan marayaa, yacni subxaan Allah, lacagteedii lacag dhashay, anigoo iska hurdo iska jiifa ee lacag shaqeynayso, maaragtay akoomadii lacag shaqeynayaan. Kaale iska arag. Marka haddii maalinkaas aan isdhihi lahaa maya, meelaad uga baxeeda ma lahan, mana ka bixi kartid, weligay Alleh kama aanan bixin. Marka gabar walba waxaan kula talinayaa, Inay akhlaaqdeedana ilaaliso, maalinta dhibka uu haystana ayna isdhihin "Alleylehe banaanka istaag meeshaan", ay ku fekerto siday inta u dul qaadatay markan iyadoo hooska ku jirta ee iyadu hoosay gacanteeda ku samaysato u geli lahayd, taasoo ah inay iyadu xirfad barato oo xirfadaas maaragtay ay kasoo saarato waxay dhibkana lagu bixi lahayd. Maasha Allah, gacan maran cid rabtahay ma jirto, ciddaa doonta ahaaw, gacan maran cid rabtahay ma jirto. Gabar walbana inay aqoon leedahay oo wax barato ayay ku aargudan kartaa kuna aarsan kartaa. Isla ninkii oo dhibaato ku dhacday oo xoolihiis is cuneen oo waxa isoo mutay bay tiri, jilbaha i qabsaday, iska kay cafi, ugu yaraan inaan iska kay cafido ayaan kaa doonayaa. Oon iska cafiyey, dabadeedna aan go'aansaday dib dambe inaan wax noo dhex mari kara aysan jirin. Ilaa ninaa taqaana yaa tahay lama yiraah. Qofkana waxaa la dab ku gubto dambasku dab u maleeyaa. Marka gabadhaas waxay nagula talinaysa oo nagu waaninaysaa si walbay noqoto inaan mar walbaba Ilaahay tala saarano, xirfadna aan yeelano, si min qalbi Ilaahay aan u barino. Waxaan idin leeyahay markaa videogan ha laydinka arko, codsigayguna inuu hirgalaan rajeynaya biidnillahi alkariim. Habeen dambe xilligan oo kale videoga nii soo gelin doono, isbeddel anoo ka arkay YouTube-kayga inaan soo geliyaan rajeynaya biidnillahi alkariim. Iigu share gareeya gurubyada iyo meel walba, soo dhiirigeliya si dadka 5taas sano aan isla soo soconay dhiirigelinayay ilahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii shan qof ku daawatana ka niyad jabi ilahaa. Maanta waxaan taagana meesha aan uga degi lahaa haddii aanan helin, subxaan Allah, support aad wanaagsan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.